Garaaci waryaa walle maanta way xijisay. Halow, hatii dhimanay laa xabi horta dhimanayda wallahi waad xanuunsan saxabi. Allah xabi, aa soo xabi, Allah maanta maxaan kuu xisa laakiin xabi yaa horta xabi waad dhimanta wallahi. Dee ciraash la qabo halagu geey ciraash, waad xanuunsanaysaa. Alla taydan dhiman baa ilaahay hal ilaahay muxuu ugaa salay hadhow tii dhimanayda kusoo garaacay. Hadhow, hadhow, hadhow xabi ma dhiniyo waa caadi baad tahay kolley malaaya aniga xaggayga waad ka waalantahay. Hadhow kusoo garaacay. Halow, waa kii dhimanaayo waa cilaas ugee bahay halkii baan joogaa. Waaba soo car. Alla kii dhimanaa muxuu waashay maanta? Waaba soo car.
Horta maa dhimantahay? Maxaad haddaad tii dhinayd la hadlaysa, maxaad anaga naga soo garaacsa? Anagu taayadii dhinayd baanu la hadlaynay.
Waar annaga tii dhimanaa wayna waasha, soo car kii dhimanaayo.
Dee dhin gebigeedaba waxaa hadday dhimantay anaga noogu sheegaysa, annagaba taayadu way dhimantay.
War dhindhin lagaga siiyo war badan ma gaa kama gaadhay. Iyo soo car, ii soo carba, ii soo car. Tii dhimanay waxay ku tahay maanta kaga sheekeeye.
Bal waay waay saax waay.
Ay.
Wani ummadduba wallahi way wada dhimantay, qof aan dhinaynima ma jiro, wuu dhiman yahay. Xitaa kan nala soo hadlaya maka dhimanta halkan fadhiye. Alla arya waa kii dhinnaa.
Arya waa kii dhimanaa arya.
Ari waran.
Waar waa khayr badan.
Wallahi maasha Allah.
Alxamdulilah.
Ni maxaad haysaa kii dhinnaa?
Waarya.
Waarya.
Fiican, alxamdulilah.
Horta maa dhimanta?
Waa.
Dee haddaad tii dhinayd la hadlaysa, aniga maxaad igala soo hadlaysaa? Ilaa tii dhinayd babaad haysa.
Anigu tii dhina way xiijisay. Marka meel inaad cilaashkiyaan ka baqaya gebigeedaba.
Noo digaagan ciyayana miyuu dhiman yahinaa?
Wuxuu adduunyada way waanta maanta mid dhiman iyo mid cilaash la geeyey. Waarya. Waa midda laba habeenkii dhawaad gabadhaada ii qortay lambarkeeda ma garanaysa? Inaad way dhimantay.
Hadday dhimantay waayo maxaa miyaad ugula hadlay?
Dee way dhimantay, maxaa la hadlaa?
Dee
Waa mid kale caadiya nas lambarkeeda noo qor, noo qor ba hadda.
Mid baan kuu garaacaya, la hadal. Mid dhiman baan kuu garaacaya.
Garaac. Garaac.
Hoo taa dhiman la hadlay marka adigu taa dhiman adigu la hadlay marka.
Ayaa way dhimantii uguna miyaad dhiman tahay? Yaa maxaa tidhi?
War saataa.
Dee isaga iguna way dhiman tahay ama war baan lahay.
Naga daynaa naaguu dhimay, uu dhimay. Midda labaad waa guurdoon.
Waad odhan adigu u dhimay ninku.
Imika gabadhiina nin dhima baa tahay niyon arinaga waa dhimantoo caadi ma tihi.
Waad miyaad dhimanta?
Dee gabadhu way dhimantay.
Adigu way Dhimantay.
Gabadhu way dhimantay, la hadal baan ku nima waxaan ku way dhimantay ku dhe.
Dhimadaana way dhiman tahay.
Daynar way dhimantay, bal mid kaloo dhiman adu kaa ka garaac kaaga imanka kuu sheegaynaya.
Garaacay. Joog. Wanaag, wanaag. Yaa tii dhimanayde? Ha? Nin dhiman baa ii kaa qoray lambarkiisa, waa wuxuu way dhiman tahay. Dee maxaad noo weerarinaysa? Miyaad waanad horta? Noo naga baxay, waad dhiman tahay.
War gabadha
Way dhiman tahay dee. Saan anagu.
Hadday dhimantay waayo annagaaba kale way dhimantay.
Ma qof dhiman ba marka la
Daynar midka kuu sheegay anu taydi dhinayd baan qabanayaa, adiguna meelaha ilaahay qabo dadkaagaa dhindhiman godo waan ku salaamaya.
Waanaan ku salaamaya anigu.
Naga tag waay.
Waariya, waxbuu kuu sheegay.
Haddaad dhiman tahay.
Wax waa dhiman baad ii keenta anigu maanta.
Adiga iyo kuwa kula socday iyo kuwan kuu sheergaraynanay iyo wax way dhiman yihiin iyo kulligii.
Waa adigu waa dhiman.
Xitaa adaa dhiman.
Adigu baa iga
Wallahi inaan caqli lagu soco.